Runtii maantana waan ka hadlay idaa haddana KNN. Runtii aad baan u faraxsanahay inaad wax igu weydiisaan arrinkaas. Waxaan u arkaa khalad weyn oo laga galay bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle, waayo ciidan aan loo baahneen oo ujeedkiisa uu yahay in lagu carqaladeeyo doorashada Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Ciidankaas waa ciidan noocaas ah, ma aha ciidan ammaan inay sugaan oo gobolka Hiiraan meelaha argagixisada ay haysata ay ammaan ka sugaan loogu talagalay ma aha. Magaalada Beledweyne waa degmadaas, waa afarta xaafadood ay kooban tahay, muxuu ahay, waa ammaan. Ciidamo dowladeeda hore iyo booliis iyo waxaa jooga ciidan AMISOM ayaa jooga. Marka ciidankaas waa iska muuqataa, waa ciidan dan gaar laga leeyahay.
Yaa caddeeyey marka in doorashada lagu boobi rabo oo dan gaar ah laga leeyahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu yidhi annagaa dalbanay si amniga loo xoojiyo?
Xuseenow, aniga 4 sano ayaan Hirshabeelle madaxdeeda kamid ahaa. Maalin maalmaha kamid ah hal askari lama keenin oo ammaan lagu sugaayo lama keenin. Magaalada Beledweyne dhexdeeda yacni ciid iyo biro cusub ayaa lagu soo kordhiyey, sida aan warka ku helayno. Shan muxuu ahaay kilomitr meel u jirta, meel ka sokaysa Shabaab ayaa jooga, muxuu ahay, looma dirin. Anagu waxaan nahay mas'uuliyiin siyaasadeed, dadkana ee dalka ka dhashay, wax kastana waa aan la soconnaa. Ciidankaas wax loo keeno saasaan ognahay.
Waxaan ognahay in Beledweyne doorasho ka dhici doonto iyo inay magaaladaas muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaa dhacayso rabshado ka dhashay diidmada madaxweynaha inuu magaalada tago Hirshabelle. Ma waanay habbooneen in la dejiyo xaaladda magaalada oo aan laga eegin oo keliya khatarta Al-Shabaab, laakiin la eego laftirkeeda xaaladda amni iyo deganaan ee magaalada, maadaama doorasho ka dhici doonto, dad badanna ay martigelin doonto?
Horta shacabka ku nool Hiiraan ama Beledweyne ku nool doorashada ma diidana in ay kuraasta dadka ku matalayo qaranka Soomaaliya doortaan, ma diidana. Cabasho waa jirta ay ka cabanayaan, muxuu ahaay, hogaanka sare ee Hirshabeelle. Taasina waa waan iyo muxuu ahaay wadahadal ayaa ka socdo. Waxaanan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahda inuu hogaankaas meesha tago, madaxweynaha Hirshabeelle inuu meesha tago ayaan aad u jecelnahay. Rag odayaalhoo badan oo yacni beelaha wax tabanaya kamid ama beesha wax tabanaya kamid ayaa arrinkaas qayb ka ah. Waad ogtahay dhowr jeer inuu isku dayiyo suurad gelin. Marka warkaas hadda waa uu socdaa, meel fiican ayuu marayaa. Mana aha arrin lagu xallin kara, muxuu ahay, ciidan iyo qore caaradiis laguma xallin karo. Ciidankan hadda yimid hal sano iyo xoogaha ayaa khilaafkaas ama yani tabashaas ay Hirshabelle ka socotay maxay u imaan waayeen, waa dareemi kartaa. Warkaas waxaa weeye waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ahoo lagu dhawaaqo yani xumaan loola jeeda ama waxaas waxaan ahayn loola jeeda. Marka runtii ciidankaas waa ciidan loogu talagalay kuraasta 25-ka Beledweyne taalla in lagu boobo, in dadkaasi dhibka yani abaaraha iyo duruufaha adag la daaladhacayo in lagu dhibaateeyo loogu talagalay.
Waa mahadsanta.
Waxaan leeyahay yani taliyaasha ama ciddii amartay ciidankaas meesha kasoo qaada. Shanta degmo ee gobolka Hiiraan ka kooban yahay degmo degmo yani u gudbi kartaa oo ma jirto. Jowhar iyo Balcad iskuma gudbi karaan. Meelaha loogu talagalay ee cadowga uu jooga ciidankaas waa ciidan si gaar loo tababaray, waa in la geeyaa.
Waa mahadsanta, Sheekh Cusmaan Barre. Muddo hal sano iyo dheeraad ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowreysay in dadka reer Hiiraan ee diidan hoggaanka maamulka Hirshabelle inay heshiiyaan. Gaar ahaan siyaasiyiinta waxaa laga dhowrayey inay ka shaqeeyaan sidii madaxweynuhu u tegi lahaa magaalada Beledweyne. Hal sano iyo dheeraad waa lagu guul daraystay. Tallaabadii ugu horreysay ee dowladdu qaaday, marba haddii dadku ayagu heshiin waayeen, maxaa qaylo looga horkeenaya?
Waxaan Xuseenow waxaan ku xaqiijinayaa halkaasana ilaaraadka madaxweynaha meesha uu tegi waayo qayb ay ka ahayeen madaxweynaha meesha inuu tago ayaga may rabin. Waana ognahay arrintaas, ana wadda nagama qarsoona. Hadda lafteeda ciidankaas meesha la geeyey madaxweynaha inuu tago ayaga may ogola. Waxay doonayaan madaxweynuhu hadduu tagayana intuu baxo oo diyaarad khaas intuu qaato uu meesha tago uu yidhaahdo doorashada way furan tahay, kadibna uu kasoo kala wareego. Ma aha inay raalli ka yihiin inuu meesha tago madaxweyne Cali Guudlaawe, meesha inay tago ayaga may ogolaan, waan ognahay. Cidda muxuu ahaay tabashada qabtana inay la fariistaan oo madaxweynaha iyaga ay wada hadlaan muxuu ahaay ma ogola. Dadka waa dad wada dhashay oo hadda isma diidana, laakiin maamul kasta oo ka jira yacni Soomaaliya tabasha ay cid ka qabtaa. Marka annaga waxaan diyaar u nahay, annagoo ah odayaashii siyaasiyiinta reer Hiiraan, wixii tabashaa inaan dhamayno, maamulkeenana dadkiisa aan isku keensano, aan wada tashano.
Si yani maxay aheeday aqalkii sare kule muxuu ahaay si deganaanshaha oo xasilooni ah runtii dad loo doorto, dad shacabkooda matalaya ay noqdaan.
Maanta waxaad tiri
Laakiin cid yani annaga waxaan diidaynaa waxay tahay in cid aanan aqoonin ay waxa doorata, ciidan la aqoonin la doorta, mana dhici doonto. Shacabka reer Hiiraan insha Allah waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas inay ka feejignaadaan, isku duubnaadaan, kala guuri maysaan, isku dad baa tihiin, aad maamulkiina iyo statekiina difaacataan.
Maanta waxaa sheegtay oo aad tiri ciidamada Muqdisho laga qaaday ee la geeyey Hiiraan ama Beledweyne waxaa la rabaa in laga dhigo ergo oo ay wax doortaan. Xaggee ka hesho xogtan?
Runtii dadka ciidanka meesha la geeyey waa dad aan wada dhalan oo isnaqaano. Waxa loo keenay ciidankaas way og yihiin. Dad kaloo yani xoogaal ayaan arrintaas yani kasoo xigtay. Ciidankaas waxay noqon doonaan, waad arki doontaa haddii suuro gasho maba suurogeli doonta. Waa qayb ka mid oo ergadaas in lagu boobo kuraasta, inay ugu yaraan 10 kursi, 15 kursi ay doortaan, si gaar u doortaan ayaa la doonayaa. Wanaagna ciidankaas meesha looma geynin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona ciddii amartay oo saraakiisha iyo ciddii kale oo iyaga wax la wadaagtay ayaa mas-uuliyadda meeshaas iyo waxay ka dhacay dhibaata iyaga ayaa mas-uulka noqon doona.
Hadda waa sidee xaaladda magaalada 24 saac kadib markii ciidanka la geeyey?
Hadda magaalada dadka shacabka waan la hadalna way iska degan tahay, laakiin ficilkii meesha loo geeyey iyo asbaabtii loo geeyey iyo wixii loogu talagalo meesha loo geeyey weli may dhicin. Markaasaa la ogaan doonaa wax meesha ka dhaca. Laakiin hadda meesha dadkeena iyo carruurteena iyo eelkeena ayaa degan. Annaga ma inay fawdo ama dhibaato ka dhacda ma horkacayno, laakiin haddii laisku dayo waxa ciidankaas meesha loo geeyey, runtii anugu iskama hadloonin. Hadda anigu waxaan nahay qabyaaladii waxaa isku dhaqmamihii qaran Soomaaliya aan jeclahay, laakiin haddaba ma qaadana wax yacni in dadkeena iyo shacabkeena la abuse gareeya ma qaadanayn.
Bilooyin ka hor ciidamo waxaa la geeyey magaalada Jowhar. Dhowr sano oo ay magaalada dowladdu degan tahay Hirshabeellena ciidamo way tegayeen. Beledweynena waxay ka mid tahay Hirshabelle. Maxaa weeye dhibaatada ay leedahay in ciidamo la geeyo Beledweyne oo aanay Jowhar u lahayn?
Anaga horta waxaan yani raalli ka nahay ciidanka Soomaaliya in gobol kasta la geeyo, inay ammaanka sugaan wixii loo egmaday ama wixii loo tababaray oo canshuurta qaranka Soomaaliyeed lagu tababaray oo ay hubka ku haystaan inay qabtaan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ka qabtaan. Laakiin in yani lagu weeraro muxuu ahaay meel xasiloon oo danagaar loo adeegsado oo liraa meel hebel wax iga soo qabta, sidii wixii ka dhacay muxuu ahay Guriceel. Guriceel dad Shabaab ma joogin, cid ma joogin, dad yacni maamulkaas kasoo horjeedo oo lala hadli kara ayaa joogay. Wax ogaata ayaa ka dhacay, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmeen.
Waa mahadsanta.
Beledweyne sidii si lamid ayaa la doonayaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dadka reer Hiiraan arrinkaasi inay kasoo horjeedaan.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, ciidamadii way joogaan hadda magaalada, maxaa wadaan xaggiina ka siyaasi ahaan? Maxaa Hirshabeelle kala wadaan? Maxaa dowladdii dhexe wax ka weydiiseen? Qorshihiina muxuu yahay?
Sida ogsoon tahay, horta doorashadan waxaa mas-uul ka ah golaha wadatashiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabashadaas iyo warbixintaas Maxamed Xuseen Rooble macnaha waan u gudbinay iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan golaha wadatashiga ayaga ayaana waxaan ka sugaynaa jawaab. Waxaasan kuu caddaynayaa in 25 kursi maanta taala meesha la yihahdo Beledweyne sida hadda ay tahay iyo ciidanka meesha jooga inay marnaba suuragal lahayn, ayna suuragelaynin. Ciddii hataa arrinkaas kuriyoonaysan ay tahay.